Magaala xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka soconaya qabanqabadii ugu dambeysay ee la xiriirta soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo la filayo inuu dhowaan soo gaaro degmadani. Wufuud heer caalami ah iyo wufuud heer dowlad goboleed ah ayaa waxay si usoo qulqulayaan magaalada Hobyo, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan xafladda lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka dhici doonta xarunta qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee degmada Hobyo. Waxaana maanta soo gaaray magaalada Hobyo cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya iyo ciidamada kumaandooska ee sida gaarka u tababaran, kuwaasi oo qayb ka ah ciidamada sugaya ammaanka degmada Hobyo. Taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ee gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Xasan Faarax Kaarshe, oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in ciidamada ammaanku ay sugayaan dhammaan goobaha uu booqanayo madaxweynaha Soomaaliya inta uu ku sugan yahay degmada Hobyo.
Ciidamada daraawiishta magaalada koonaheeda oo dhan bay ku meersan yihiin, laguna talagalay inaan magaalada la soo gelin. Wixii saacaddan ka dambeeya wax soo geli kara iyo wax ka bixi kara ma leh. Ciidanka nabad sugidda iyo ciidan alif garuub la yidhaahdo oo hadda degaya waxay la wareegi doonaan madaxtooyada. Annaguna waxaan la wareegi doonaa ama awalba la wareegnay wixii wadooyin magaaladan soo gala inaan haddii lahaa idmo wixii ka yimaada yaan is wajahno.
Waxa aan ku suganahay ayraboorka degmada Hobyo oo ay ku soo qulqulayaan wufuudda ka imaanaysa degmooyinka iyo gobollada kale ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayo inuu soo gaaro degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Maareeyaha garoonka diyaarada degmada Hobyo, Mudane Cabdicaddi, ayaan waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo sida shaqada garoonka u socoto ilaa iyo xilliga la galay qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Hadda waxaa inu soo gaaray saddex diyaaradood oo ka imaanaya meelaha daafaha ah, sida Muqdisho, Nairobi, Gaalkacyo, Cadaado. Haddana waxaanu soo gaarnay diyaaradii ugu dambeysay. Qabanqaabadooda ayaanu ku jirnaa airportka. Xagga nabadgelyada waad arkaysaan ciidamada iyo mas-uuliyiintii degmada oo haddii qabanqaabada xoog leh ku jiro. Marka waxaan leenahay ku soo dhawaada.
Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Hobyo.